بارع بريس على كبير توفيق باروح بارع بريس على كبير توفيق باروح.
Maanta oo dhan adigoo buris soo tuurayso faryaamo eed 200,000 soo qaadad, $3 mooto kaa qaadata, maxaa kuu soo heraayo?
Gaadiidka dadweynaha ee loo yaqaano BLka waxa ay sannado badan kaalin weyn oo muhiim ah ay kaga jireen qeybaha kala duwan ee nolosha, waxaana ku tiirsanaa qoysas badan. Balse sannadihii dambe gawaarida BLka waxa ay ku sii yaraanayeen isgoysyada iyo laamiyada Muqdisho.
Waxaa yareeyey BLka magaaladoo kale xirxiran, gobolladii oo aadi la aadi karin oo gobolladii loo bixin. Magaalada horta waxa BLka socodsiiya gobolladii laga imaanay, dadkii gobollada keena ay raacay, midka gobolka u socdaa raacaan, gobolladii wax aada male.
War hata waxaa yaree bajaaja yareebe, adduunyo meel kasta bajaaja joogtaa. Hata waa la kala A B laga dhigan leeyahay, waa kusii darantahay, jaam waa meel kastabe. Hata saakisi oo laba afar saddex saa tobanka qorti hataa bahooya, lacagna ma jirto. Ninkii gaari lahay lacag rabaa waa kaa.
Habeenkii markaad dabcan xaroonayso, lacag meeqaa loo hitaa?
Maxaa loo hoynaa? $2 bar $2 ay soo boodaysa be, waaba ima soo booday be. Marmara waa socona, waa ku lawaynaa be gaariga waa kaa.
Gawaarida BLka oo hadda shaqadoodu ay ku yar tahay caasimadda ayaa haddana waxaa jira dad weli raaca ama adeegsada gawaaridan si ay u soo dhacsadaan nolol maalmeedkooda.
Aniga intii aan joogo, intaa magaalada aan joogaba oo aan joogo, aniga waxaan ahay reer Xamar, magaalada Xamar aan ku koray joogaa. Inta aan joogay BLkaan raacayay, waxaana u raacayay BLka waxa waaye waxyaalo badan ugu fiican yahay, waayo waa qofka dadka masaakiinta u micnaa.
Horta BLkii baabuurta kale farqiga u dhexeeya waxa waa BLka waa masaakiin oo micin, sidaan kuu sheegay, lacagtiisa waa yar tahay. Mootada inta lagu raacayo iyo baabuurka inta lagu raacayo farqi aad iyo aad u weynaa u dhexeeya. Maanta oo dhan adigoo buris soo tuurayso faryaamo eed 200,000 soo qaadad, $3 mooto kaa qaadata, maxaa kuu soo heraayo? Waa maya. Laakiin BLka wuxuu kaa qaadanaa 10,000 oo shilin.
Ibraahim Sheekh waa 50 sano jir baahi gaar ah qaba. In ka badan 20 sano waxa uu kirishboy uu ka ahaa gawaarida BLka ee Muqdisho. Waxa uu iiga sheekeeyey farqiga u dhexeeya shaqada gawaarida BLka, lacagaha uu ka heli jiray waagii hore iyo hadda.
BLka waagii hore iyo hadda farqi weyn aa u dhexeeya. Waagii hore uu fiicanayo, inta ilaa Afgoy ehelisa la soco jiray, laakiin hadda ma jirto, jidkiya kala go'on oo kala wareegaa taallaa oo meel isugu goysho saasi saa'idaa ma laha.
Caqabadaha waddooyinka sokow, BLka maxaa yeelay? Dadka qaar waxay leeyihiin mootooyinka badan, maxaa yeelay?
Mootooyinka bajaajyadana waa kusoo zaa'ideen kow, iyo jidadkii oo jajaban iyo waddooyinka oo kala xanibin ayaa micnaha BLkii oo caqabad ku noqday.
Waxay ugu dambaysay in aan raaco gaariga iminka aan saaranahay oo ah gaariga dadweynaha ee BLka 10 sano ka hor. Taasi macnaheedu ma ahan in aan waddanka ka maqnaa, laakiin waxaa adeegsan jiray bajaajka iyo gawaarida kale ee dabcan yaryar. Gawaarida BLka hadda waxay yihiin kuwa aan dabcan sidii ay ahaayeen 10 sano ka hor aysan ahayn, islamarkaana ay ku yar yihiin caasimadda. Laakiin weli waxaa jira dad adeegsada gawaarida BLka, kuwaasi oo ku gaara goobahooda shaqada. Cabdirashiid Maxamuud Maxamed, Warbaahinta Qaranka, magaalada Muqdisho.